Axmed Siciid Cige oo ah suxufi rugcadaa Soomaaliyeed, muddo 20 sannadood ahna kasoo shaqaynayay BBC da laanta afka Soomaaliga, ayaa laga bilaabo maanta waxa uu howlgab ka noqonaya shaqadii BBC da. Muddadaas 20-ka sannadood ah, Axmed waxaa lagu xasuustaa sida joogtada ah ee uu wararka ugu soo gudbinayay dhegeystayaasheena. Axmed ayaa hawsha saxaafadda waxa uu kusoo biiray isagoo aada u daayar, waxa uuna ka mid noqday xidigihii TV-ga iyo Radio Muqdisho ee Soomaaliya burburkii dowladii hore ka hor. Haddaba Cabdulaahi Cabdi Sheekh, tiftiraha laantan afka Soomaaliga ee BBC da, ayaa Axmed Siciid Cige waxa uu ka wareystay waayihiisa saxaafadda, waxa uuna ugu horreyn weydiiyey waxyaabaha uu usoo joogay inta uu BBC da la shaqaynayay.
Cabdilaahi ow, BBC da muddo 20 sannadood ah ayaan la soo shaqaynayay. January 15-keedii 1999 ilaa iyo imaka oo dee November dhammaadkeedii ah 2018. Markaasi de waxyaabo fara badan baa isoo maray intaasi, laakiin haddii aan soo qaato 1999-kii markii aan bilaabayba in yar aan shaqaynayay shaqada, ayaa waxaa soo maray halkan gobolka markii dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya loo sameynayay, iyadoo dowladdii dhexe ee Soomaaliya markii ay burburtay 1991-kii, Jabuuti baa lagu qabanayay shirkii Carta. Markaa Somalilandna may ogolayn shirkaasi. Waxaan xusuustaa markaasi in sidii war aan u doonayay ay la gashay in wafdi ka yimi dalka Jabuuti oo baarlamaan iyo odayaal isugu jiray oo markaasi doonaya halkan in ay ku qanciyaan shirkayna ka qayb galaan, oo loo diiday xataa diyaaradda inay kasoo degaan. Waana madaxweynihii markaas Somaliland, Allah naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal amarkaasi u bixiyey. Ayaa garoonka diyaaradaha aan tego, dabeetana waxa ii suurta gashay sidii warkii aan u doonayay inaan diyaaradii ay saarnaayeen ina aan gudaha u galo oo ninkii guddoomiyaha ahay markaasi watay aan kusoo waraysto. Dabadeetana markii dambe ay wasiiradii joogay Somaliland halkaasi ay dabeetana igu qabteen, laakiin markii dambe ay isku qanciyeen in ninkani de warkiisii maskaxda uu ku haystee haddaynu ka qaadno qalabka, marka iyaguna aan ku qanciyey in ay keenaan qaybtoodii. Marka waxyaabo kaloo fara badan baa soo maray doorashooyinkii shanta ahaa ee soo maray Somaliland, oo saddex doorasho madaxtooye oo kala dhacay 2003, 2010, 2017, tii ugu dambeysay oo aynu saddexdii murashaxba isugu keenay BBC du markii ugu horreysay dood debate. Way fara badan yihiin waxyaabaha ay soo maray intaa 20-ka sannadood ah. Qaraxyadii baa ka mid ah madaxtooyada Somaliland iyo xafiiska qunsuliyadda Ethiopia iyo xafiiska UNDP ee 29-kii bishii Octoobar 2008-da, oo markaasi BBC da anigoo matelayay qofkii ugu horreeyey ee markaasi madaxtooyada galay ee madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, oo markaasi de gudaha ku jiray oo qarax ku jiray, laakiin aan waxba noqon, aan markaasi indhaha kusoo arkay isaga iyo reerkiisii oo xagga sare deganaa iyo xaaskiisii. Dabeetana codadkii ugu horreeyey markaan kasoo qabtay in madaxweynaha. Dee arrimuhu waa bandaayeen, Cabdillah, laga gayoon maayo.
Axmedow, laakiin dad badan oo saxaafadda BBC da ku jira waxay aad kugu ixtiraamaan in aad aad maaragtay mihnadaadii saxaafadda u ilaalinaysay, islamarkaasina aad aad u hufnayd oo maaragtay inta badan dhinacyada ay kugu kalsoonaayeen. Arrintaasay kugu suura gashay.
In badan baa lay weydiiyey, Cabdilaahi ow, qofka bini aadankahi waa sida uu iska dhiga un markaad xirfadanna taqaano. Anigu waad ogto, anigoo yar baan bilaabay oo 18 jira Radio Muqdisho, Radio Hargeysa markii dabadeed laysoo bedelay. Dib baan dabeetana 1981-kii jaamicadda doonto waxbarashadayda xagga mihnada saxaafadda inaan sii kororsaabaan doono. Kuliyadii saxaafadda ladkii labaad baan markii la furay ee La Foole laga furay. Kadibna waxaan ahaa wariyihii ugu horreeyey ee ka hadla telefishkii Soomaaliyeed markii la furay 21-kii Oktoobar 1983-kii. Waxaan ka faa'iiday markaasi inaan helo waxbarasho. Masar baan kusoo bartay, tababartay oo istuudiyaashooda waaweyn iyo aan tegay oo 5 bilood joogay. South Korea ayaan tegey, waxaan tegey Baghdad, waxa aan tegey markii dambe BBC da. Dee wadigooga Ingiriiska tababaro badan aan ku qaatay. Marka tababaradaasi way caawiyeen. Waxaa kaloo jirta shakhsiyadda qofka. Adigu haddii aad doonto in aad markaasi farta lagugu soo fiiqo, la yidhahdo dhinacaas ula jira ama dhinacaas ula jira, dabeetana tuka baalcaad aad noqoto, aday ku jirtaa, iyo in aad dadka oo dhami kugu kalsoonaadaan oo dabeetna qof waliba dabadeetanaha uu ku ixtiraamo.
Axmedow, dadka BBC da ku jira xoogaha way kaftamaan oo marar qaar waxay leeyihiin Axmed ma jecle safarka. Arrintaas maxaa ka jira?
Cabdillaahi, waan jeclaan jiray oo waxaan xusuustaa 1987-kii mar aan socday 3 maalmood diyaaradaan saarnaay oo intaan ka baxay Muqdisho Rome aan maray oo Rome aan ka tegey oo dabadeetana aan tegey airportkii markaa ugu quruxda badnaa, Charles de Gaulle Airport ee Paris ku yaala. Dabadeetana 5 saacadood halkaasi aan joogay. Dabadeetana mabaan eegin khariidadii, dabeetana aan ka gudbay Atlantiga oo aan tegey Anchorage oo ah Alaska ee dalka Maraykanka. Dabeetana haddana aan kasii duulay oo aan tegey dabadeetana Seoul, South Korea. Waxaan eegay markaa 3 maalmood un baan diyaarad saarnaa. Marka waan jeclaa marka hore, laakiin marka da'daadu marba marka ka dambaysa waa wax iska caadi aho, waasigu waa iska jiraa inta dambe.
Marka Axmedow, dabcan dad badana oo saxaafadda soo geli rabaa jira haatan, oo dhalinyaro ama jaamacadaha dhigta, oo adiga iyo dadka saxafiyiinta kale ee saxaafadda ku jira ay u yihiin dadka ay ku dayanayaan oo ay fiirsanayaan. Dadkaasi maxaad leedahay?
Wallahi dadkaasi in badan baan idhahdaa oo anigu badanaa dadka mikrofoonka dee marka aan idaacad ka shaqaynaya mooye meelaha kale soo taagan maihi, laakiin marar ay saxaafadda kulantay waan u sheego, waxaan ku idhi manfac iyo magac meel ma wada geli karaane. Labada ninkii doonayo manfaco ordo ganacsato iska noqo, qofkii magac doonayona saxaafadda magacunba laga hela dadka Soomaalida ee isdhowra. Marka qofku waa ina uu afkiisa iyo cagtiisa iyo meesha uu marayo waa inuu ilaaliya. Xataa marka aad suxufi tahay ee hay-addan warbaahinta BBC oo kale aad u shaqayso oo kale ama hay-ad kaleba, marka aad cid la fadhiisatay, ciduun aad markaasi aad la mac noqoto, waxaa la odhanayaa dee halkaasu ka tirsan yahay. Laakiin marka aad caadi noqotay, dadka aad u siman tahay, aad meelun dee aad dadka oo dhami ay aad la macaamisho ayay tahay. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in qofka oo aad iyo aad suxufiga u taxadiro oo uu sharaftiisa dhowrto, oo uu waa la khaldami karaa marmarka qaarkood, laakiin marka aad haddii aad gefkaa dhaco ama la tirsado, ma inaad ka gabato, waa inaad qanciso. Anigu weligay telefonkayga telefon soo wacay oo aanan ka qabanin ma jiro. Dadka qaar bay saa u eegaan, dabeetana aan qaban. Qof kastana waan qanciyaa. Qofka doona ma aan arko ina uu khaldan yahay oo wax aanu rabin oo propaganda doonayna, runtaan u sheega, kama warare. Waxaan ku idhahdaa ma lihid, mana helaysid. Hore ayaad arrintaasi adigu aad uga hadashay, iminkana adiga lagu jawaabayay. Ragga ugu waaweyn ee madaxda ah ee halkan igu soo maray ee Somaliland ayay taasi nagu wada dhacday. Markii dambena giddi way arkeen in aanan anigu dhinacna ka tirsanayn.
Axmed Siciid Cige, ruwacda saxaafadeed oo u waramayay tiftiraha laantan afka Soomaaliga ee BBC da, Cabdulaahi Cabdisheekh ayuu kaasi ahaa. Haddaba Facebook ay dhegeystayaal badan ra'yigooda kaga soo dhiibteen, ma soo koobi karo, aad bay u tiri badan yihiin, waana intooda badan ammaan iyo sheekooyin badan oo Axmed soo xulay ayay inala wadaagayaan. Bal haddii aan mid iyo laba soo qabto, Cabdilaahi Cabdilaahi Cabdulcasiis Cabdulaahi Daahir oo degan magaalada Beledxa waxa uu leeyahay: Axmed Siciid Cige inuu howlgab noqdaa runtii ma jeclayn aniga, balse da ayaa ka daba timid. Runtii waa wariye muddo dheer soo shaqaynaya BBC dana. Toddobaadkan waxaan ka codsanayaa in warbixino kuwiisa ay sii daayaan si aanu u dhageysano waayihiisii saxaafadda. Jaamac Axmed Samakaab oo magaalada Hargeysa jooga wuxuu leeyahay: Wariye Axmed Siciid Cige waa shakhsi codkara, howlkara, daacadnimo iyo weliba soo gudbinta bulshada warar xaqiiqa iyo barnaamijyo xiise leh ee ku sifoobay. Maanta inuu howlgab noqdaa ma ahan inuu fadhiid noqday ee waa khibradyahan ay bulshadu u baahan tahay. Qaar kalena waxa ayba ku doodayaan oo ay codsanayaan in tababare saxaafadeed uu noqdo. Axmed wanaag ayaan rajaynaya. Waxaan hubaa in halkan iyo dhegeystayaashuba ay tabi doonaan. Hawadana waanu ka salaamaynaa saaxiib, khayr badan ayaanu ku rajaynaynaa. Waata halkaad weli nagala socotaanna waa BBC.